Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaan waa idin salaamayaa. Alxamdulilah, beri dhaweed waa la socoteen inaan booqasho ku aaday dalal ka mid ah dalalka Khaliijka, sida Imaaraadka Carabta, Dubay iyo dalka Kuwait. Alxamdulilah, Ilaaha mahaddaas leh. Safarkii aan u aaday ama barnaamijkaan u aaday, Ilaahaan ku mahadinayaa. Waa barnaamij aan ku soo guuleystay oo waxyaabo badan leh aan ka soo faa'iidaystay. Kow, horta halkan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan odayaasha Dubay igu soo dhaweeyey, ama ganacsatada ama dhalinyarada ama siyaasiyiinta ama isboortiga aan kala kulmay oo magaca Soomaali ku dheelayeen oo Dubay aan isku hotel naqanay. Dhammaan sidaad iigu soo dhaweyseen waad ku mahadsantihiin. Haddaan in yar magacooda aan ka sheego, kow, saaxiibkayga, walaalkayga, fanaankayga da'da weyn, Maxamuud Cabdalla Xuseen Bayxaani Jeeri, Saciid B, Saciid Cabaas iyo kooxdooda ee turubka oo madax u yahay Mister Jembo iyo dhammaan ganacsatada sida saaxiibadeyda Saciid Shaamo iyo Axmed Shaamo iyo saaxiibkayga Khaalid Cabdulaahi Cusuble iyo dhammaan ganacsatada sida walaashayda Farxiya iyo odaygeeda Guura iyo ilmaheeda iyo cumdaha u fadhiyo beelaha Banaadiriga Dubey, Maxamed BK oo ku magac dheer, magac cusub loo bixiyey, Maxamed King Kong. Iyo waad ujeediin qoladii isboortiga oo aan kula kulmay dalka Imaaraadka Carabta. Waa ujeediin dhalinyaradii isboortiga, macalimiinta sida Shiiqo, sida Ammaan Daa-uud Dheere iyo anigoo fanka ka socdo, walaasheena dumaashadeena Safiya, waa xaaskii Maxamed Faarax ex Janjo oo hadda markii dambe u noqday Baaldi. Waa ku mahadsan yahay sida ay noo sharfeen. Waa ku mahadsan tahay walaasheena. Maanta waxaan joognaa Dubay, walaasheena Safiyo iyo ilmihii saaxiibkeena Maxamed Faaraxaan la joognaa oo qada sharaf noo sameeyey. Ammaan wasiirka maaliyadda ee Minnesota, isboortiga, wiilkii yaraay Hiir Shabeele, macallinkii Hiir Shabeele, shiikha badda iyo gaxyarahooda oo ilaali nabad sugidda u ah ya macallimuu ku jiraa. Marka sharafay noo tahay iyo anigoo ah macluu. Walaal Safiya, waad mahadsan tahay, ku soo dhawaaw. Kow. Insha Allah.
Waan salaamaynaa walaasheen Safiyo iyo gabdhaheeda. Casuumaadda maanta ay noo samaysaan walaasha waa ku mahadsan tahay, waana ka filaynay. Aad baan ugu faraxsannahay insha Allahu. Maxamed, aadna waan ku salaamaynaa iyo dhammaan mabahda isboortiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, maanta waxaan ku sugannahay Dubai. Walaasheen Safiya Axmed Shirwac ayaa qadashaas noo samaysay, anagoo ah macalimiintii xulka qaranka. Walaasheen waa ka gudoonay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kale macalinkeena Macalin Faarax Qambi oo asigana maaragtay qayb ka ah martiqaadkan, isigana aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan ka salaamaynaa magaalada Toronto uu ku sugan yahay. Macalin, waa ku salaama, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Haye, Jordan. Salaam salaam.
Asalaamu calaykum aabo, waa ku salaamay. Maanta waxaa la joogaa adeeryooyinkii qaaliga ah. Maanta adi basaa naga maqan.
Walaal Safiya, khayr baan ku rajeynayaa, shaqadaa la bilaabaya. Waad mahadsantihiin dhammaan sidaad iigu soo dhaweyseen magaalada Dubay. Insha Allah mar labaad oo sidoo kale aan ku kulanno. Taas mayaan ugu baxayaa.
Halkanna waxaan mahad u celinayaa dalka Kuwait, gaar ahaan safiirka, safiirada ugu da'da weyn Soomaali, Mudane Cabdulqaadir Amiin, sida Soomaalinimada leh, qiimaha leh, sharafta leh oo iigu soo dhaweeyey ama aada iigu soo dhaweysay. Walaal Cabdulqaadir, Ilaahay ajar ha kaa siiyo. Iyo marne ma iloobi kari walaalkayga Cabdalla Deeko oo ah wakiilka isboortiga, asagana sidoo kale har iyo habeen meel kastoon u baahdo, xafiis dowlad ha ahaato, xafiis business ha ahaado, suuq ha ahaado, ninka igu warhaayay inta casho, asagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta magaceyga iyo muuqay taqaano, waxaa sharaf weeni ah maanta waalidkeyga, saaxibkeyga, walaalkeyga Ambassador Cabdulqaadir Amiin oo maanta igu casumay qada sharaf, aniga iyo walaalihiisa iyo walaalkeena Cabdulqaadir Deeko. Sharaf weyn bay ii tahay Kuwait ay igu soo dhaweeyeen. Marka waa wax muujinaya Soomaalinimada. Cabdulqaadir, waa mahadsan tahay, adigana kusoo dhawaawo labada kelmad.
Waan kusoo dhaweyneynaa, waan ku faraxsannahay inaad na soo booqato. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan idin soo booqano, halkaa idinku nimaado. Salaan farxadla iga gaarsiiy dhammaan reer London iyo asxaabta meel kastay joogaan.
Insha Allah. Aba Cabdalla, kusoo dhawaawe, agaasimaha guud.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkeen Maclow, waxaan kugu soo dhaweynaynaa Kuwait. Marti oo sharaf leh aad tahay. Mar walbana waxaan jeclaanahay inaad nagu soo noqotid meeshii aad ka timid iyo dadkaa ka timid masala naga gaarsii. Waa soo dhawaa walaalkeen.
Bas yani Jibriil. Marka walaalayaal, sidaas iyo nabadgelyo iyo macluumiin mashkuuriin. Waxaan halkan isagana si gaar ah ugu mahad celinayaa qunsulka guud ee dowladda Kuwait u fadhiyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mukhtaar Cali Yuusuf, oo igu soo booqday hoteelkayga oona ii waday qada sharaf. Waa ku mahadsan yahay. Waxaan xasuustay inay maanta soo naqanayso dowladnimadii iyo ixtiraamkii dadkeena waaweyn, ilaaha weyn, fanaaniinta ama dadka magac kule ummadda Soomaaliyeed inay leeyihiin tixgelin. Waxyaabo badan oo dalka u baahan, oo anaga u baahan qurba joogta, oo gudaha looga baahan, wax kasta oo Soomaalinimo ah ayaan ka wada hadalnay. Waxna waa isla meeldhignay, waxna insha Allah waxaan ku xiriiri doonaa telefoonka. Asagana waxaan ugu mahad celinayaa sida sharafta laheed oo igu soo booqday hoteelkayga Soomaalinimada ku jirto. Walaal Mukhtaar, waad mahadsan tahay. Waa nin Soomaali ah oo sharaf leh. Walaal Mukhtaar, adiga iyo alwaalid ama adeer ama saaxib ama aabbaha amba dhaho Safiir Cabdulqaadir Amiin, waad ku mahadsantihiin sida sharafta laheed, qiimaha laheed aad Kuwait igu soo dhaweyseen. Waa protocol dowlad camal ah. Ilaahayna meel kale jisadiina ha idinka siiyo, waajibkiina waad gudateen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa kow fanaaniinta dhalinyarada Kuwait, kow oo hogaaminayay Afrax Yare, Dhaqane, Mustafa iyo Khadar Xasan Diiriye. Waad mahadsantihiin sida sharaf sare aad igu soo dhaweyseen iyo casumaadii aad ii sameyseen, qadadii iyo cashadii. Waan idinku mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa walaasheyda Asli Sayid Xamza. Waa gabar Soomaaliyeed oo qaran ah, oo ah Wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Xamsa Sayid Xamsa walaashiisa, sida mar kasto fanaaniinta ama isboortiga markay yimaadaan dalka Kuwait ay ugu soo dhaweyso. Ayadana intii aan joogay waxyaabihii ay ila qabatay way ku mahadsan tahay. Masawirkaan waa ujeediin, waa habeenkan soo dhoofaayey oo ii sameeyey casha sabootin waalidkayga ama saaxibkayga Ambashadoor Cabdulqaadir Amiin iyo saaxibkayga Baaba Deko. Marka warkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan waxaa weeye in aad ku dayataan fanaaniinta ama isboortiga. Haddaad meel aadaan, ciddii Soomaalinimo idinku soo dhaweyso inaad tixgelisaan, aada ummadda u sheegtaan. Marka reer Kuwait, aniga wax kale ma awoodi inaan sheego, aan ummadda Soomaaliyeed u sheego, adinka iyo dalka Imaaraadka inta igu soo dhaweeyeen inaad igu soo dhaweyseen magac Soomaali, fanaan qaran, waad ku mahadsantihiin. Insha Allah mar labaad haddaan nafta Ilaahay nagu simo ayaan is arki doonaa. Wabilaahi towfiiq.